Iyo ay isku arkaan gurigiisa uu mar ugu yimi, odayaashana mar ugu yimi, laakiin ismay dee waxba ismay weydiin, mana sii sheekaysan oo kama sii wada hadlin dee qaabka iyo waxa ay rabaan. Odayaashii kasii horreeyey unbaa hawsha sii waday uu soo dirsaday suldaanku iyo madaxweynahoona. Markaa iyagu waxay ku sheegeen nabad ay ku tilmaameen waday. Teedhadii markii lasoo tegayna dee aflagaadada aad aragtay in dadka aan iyaga ka tirsanayn markay dad heshiinayaan dadka in la qiimeeyo waxay markaa yihiin ayaa fiican. Inay iska soo qorteen warqad ay ku soo qorteen qodob waxay ku tilmaameen qodobo lagu heshiiyey. Markii aan odayaasha wacay ee dadkii wacay oo idhi waxa kani heshiiskan dee heshiis hal dhinacuu ahaa oo dad soo qorteen, dadnama ka mas-uul ahaayeen. Waxaa jirta 1993gii markii la heshiiyey ee magaalada Ceerigaabo lagu heshiiyey, afarta beelood heshiisay, waxay ku heshiisay si nidaam ah oo walaaltinimo ah oo tulnimo ah inay ugu wada noolaadaan gobolkan la yidhaahdo Sanaag, weliba degmadeeda Ceergaabo ay wada degaan, meel kale ma wada degaane. Tii baa ka jirtay, tii baa lagu dhaqmi jiray. Ciidan iska joogo Somaliland, laakiin taasumde baa lagu dhaqmi jiray. Hadda waxay la yimaadeen arrin kale, qodobo kale ay leeyihiin. Number one, Somaliland waa muqadis. Number two, waxa weeyaan gobolka Sanaag waxaa lagu dhaqayaa dee shuruudaha ama sharciyada u yaalla Somaliland. Waxaa la wareegi doonaa ciidankooda, waxay ku dhaqmi doonaan oo hoos joogi doonaan calankooda. Adiga wax sidaas ah. Suldaanka waxay ku soo gebagabeeyeen inuu suldaanku yahay suldaan Somaliland ah, aanu ahayn wax Somaliland uu yahay suldaan Soomaali weyn u dhexeeya, Soomaali weynna ka mid ah, aan siyaasad ku jirin. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waxa iyagu rabeen inay xarxariiqteen oo iyagu yeedhsadeen. Waxay iyagu halkaa ka caddeeyeen aan maalmahan oo dhan ii sheegayey in hadalka ay wada bilaabeen Deni ay beesha markaa meesha tagtay oo iyadoodu isxilqaantay baan u malaynayay ma isxilqaantay, laakiin markii dambe uu madaxweynuhu Ciro sheegay oo yidhi waa la soo diray, waxaana soo diray oo soo abaabulay oo halkan keenay uu ugu mahad celiyey Deney. Aana reerkaniba taladooda iyo arrintooda iyo nabaddooda aanay ku soconin ahaa mid Deney ka timi oo Deney u soo diray Ceergaabo. Oo arrin aan ogaa, oo arrin aan la socday, oo arrin aan ogaa dhaqaalaha ku baxday. Taasina iyadan laftigeedu waxay ahayd dhabarjab dadkii meesha tegey. Marka dadkaa meesha tegey markaan qiimeeyey oo iyaguna ay hadleen, markay hadleenna ay yidhaahdeen warde weli maynu heshiin, waxba maynu kala qoran, madaxweynuhu waa tegayaa, berituu tegayaa, odayaashana qaar waa dhaqaaqayaan, waxba kuma heshiin marka laga yimaado magtii aad nagu lahaydeen oo saddexda ahayd, magaha iyaga inaan weli ka heshiin taayadii laftigeeda waxba isla soo hadal qaadin. Meeshan in lagu kala tago dee oo lagu kala dhaqaaqana waa ogyihiin de hadduu mar madaxweynuhu tago, suldaankuna uu tago, dadka kalena waa ka daba yaacayaan, dee sideedii ayay iska noqonaysaa qoryaha loo qaadanaya. Waxaynu ognahay in ay ciidan joogaan is hor fadhiyaan duleedka Ceergaabo. Waxaynu ognahay in ciidan is hor fadhiyaan oo maanta laftigeeda xabade ay ka dhaceen, qaad laga soo qaadi lahaa Badhan oo la keeni lahaa Ceergaabo in dib loo celiyey, in caada is hor fadhiyaan Shidan, inay is hor fadhiyaan Birxamar, inay is hor fadhiyaan Yube, oo intaasba ay ciidan is hor fadhiyaan oo xabadda un la sugayay meel ka baxdo. Marka anigu mar kasta reer Ceergaabo waxaan kula taliyaa, war nabaddani nabad maaha, nabaddani waxay u baahan tahay. Waxaan iyagana aan sheegayaa imaanay Habar Jeclo cid ka timi aanay jirin, odayaashii iyo garaadadii iyo isimadoodii laga yimi aanay iyagu cid ku matashaa halkaa aanay jirin, Dhulbaanta iyadu cid ku matashaa aanay jirin. Waxaan aad uga xumahay maanta inuu Ciro oo la rabay inuu u baaqo dowladda North East inuu yidhahdo Naaliye Axmedow ii kaalaya, oo ignore gareeyo dhigiisii ahaa Firdhiye. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay Puntland oo iyagu sheeganaya gobolkii in soo dirtay oo siyaasiyiin u soo dirtay, oo xitaa hadday aaminsan yihiin inay gobolka leeyihiin oo gobolka ka tirsan yihiin, dee siyaasiyiin baa la hadlee inay yimaadaan. Maanta waa ogaadeen dadka meeshaa deganay in la khiyaameeyey, la dhabar jabiyey, meel khaldan oo khaldan oo xilligeedii aan loo tilmaamay oo loogu sheegay waa nabad baynu doonanaynaa. Marka arrintaasi sidaa ayay u dhacday, wax weynna ma dhicin oo de meesha waa la iska sheekaynayey, meesha dad baa lagu aflagaadeynayey, dad baa la tusayey maanay waxba waxooda ka jirin, ay khasab tahay inay addeecaan, inay Somaliland ku khasban tahay. Odayaal ayaa soo istaagay ka mid ah gobolka Sanaag, waxay yidhahdeen madaxweyne waa in ciidan la keenaa meeshan, waa in calanka Somaliland la hoos tagaa, waa in sidaa la yeelaa, waa in sidaa la yeelaa.
Marka nabadduna sidaa maaha. Nabaddu waa inay labada beeloodba ka hadlaan, waa inay isugu yimaadeen beel ahaan. Hadda beel ahaanna maaha oo lama odhan karo dee Warsangeli iyo yaa shiraayo weeye. Ma Muuse Ismaaciil bay la shirayaan? Ma Habar Jeclay la shirayaan? Mise niman siyaasiyiin isku sheegaya oo madax isku sheegaya oo siyaasiyiin ay la hadlayaan? Marka aad iyo aad waan iisoo gebagabaynayaa, waana daalana, waa baxaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibaya.
Waa daalan tahay, laakiin laba su-aalood baan ku weydiinaynaa. Anigu kale aan ku weydiinaya labadaas su-aalood waxaa weeye, ninka hanjabayey ee lahaa meeshan marnaba qof qori wata iyo shacab qori wata ogolaan mayno, ciidan Warsangeli oo la qarameeyo oo meel gooniya taaganna ogolaan mayno, qof shacab oo Warsangeli oo qori watana ogolaan mayno, waa in hubka dhigistii annagana lagu sameeyey iyagana lagu sameeya. Taas oo golaha dhexdiisa uu kaga hadlayey arrintaasi sow arrin foolxumaa ma aha in macnihii ama iyadoo iska af carabiyo hubka dhigis baa Warsangeli ha lagu sameeyo oo kale camal uunsa maaha?
Waxay ahayd hanjamaan iyo dadka u tegay oo nabadda ugu tegay in loo hanjabayay ahayd, in la leeyahay hubkooda aniga waa nagala ka dhigay oo in adeerkayba ayaa haye, adna keen in adeerkaa ku haye kaaga. Magacyaa la isu bixiyo waxa la yidhaha Somaliland. Somaliland anagu ma naqaanin, dad walaalaa ah oo ilmaadeer ah oo tol aan u naqaanaa. Hadday hub isu dhiibtaan iyo haddaanu isu dhiiban, annaga haddii aan dee hub u dhiibanno Firdhiye, de waa wiil in adeerkay oo aan dee beri ka heli karo weeye, aanu beri wax ku wada qabsan karno weeye. Laakiin annaga in adeerkay baan u dhiibtay, adna kaa in adeerkay hubka u dhiibo oo hubka dhigis aan kugu sameeyo, oo sidii shalay Ceergaabo ka dhacday, adiga annagoo hubkayga iyo waxayagii wadana oo ciidankii kuwii lagu sheegayey ayna soo wada weerareen, maantana aan sidii samaynayno soo wada weerarno, hubkiinana ayna hayo. Waa caqli darada meesha ka jira. Waa ragga iska yaacay waxay u aadeen oo aan reason ahayn, oo Denay dhibaato uu ka qabo noordiisa awgeysa uu la xidhiidhay Denay, uu yidhi war meesha hadda anigu Dhulbaante lama hadli karee, Warsangeliyo idinku taga, dhabarjabin ku bilaaba Laascaanood waxa ka dhacaya. Intaasun bay ahayd ee ma ahayn de wax nabada. Anigu dee nabadu ma arko, mar kastana waa kusoo celceliyaa, wax nabada meeshaas ka jira haba yaraatee ma jiraan. Waa odaygii shalay lahaa intuu halkaasa soo taagay dadka hala laayo, odayga hadlayey. Waa odaygii markuu soo noqdo nabadda laga hadlaayey. Waa odaygii lahaa Dhulbahanta nooma iman karo, Dhulbahanta lama shiri karno, Dhulbahanta annaga shirkiisa halkiisa naga joogo waatuu lahaa. Maantana in dee kaasoo kale nabad ka hadlo, inuu yidhaahdo nabadda daacad baan ka ahay, inuu maanta uu yidhahdo war Warsangeli hubkiisii laga dhigo, de wax aad loogu qoslo weeye. Warsangeli kulama joogo, kuwa kula socdaan dee hub maba haystaan oo aday marti ku yihiin oo aday baa kula joogaan oo dee wuxuba aad ka dhigtidna ma haysatid. Marka luqaddana in la hagaajiyaa fiicnayd, meeshana dadka in dee sidii saxda ahayd oo waddadii saxda ahayd in lala raacaa fiicnayd. Laakiin waxaad nin weyna u malaynaysaa meeshan in wax la soo diyaariyey oo lagu aafijeynayo dadka Warsangeliga ah oo lagu dhibaataynayo, oo marra hanjabaaday tahay, marra laga dhaadhicinayo inay yihiin dad Somaliland ah, aanay Somaliland dee meelay kula wax kula sexdeenna aanay jirin. Adigu waa dad dhaqaale. Anigu waxaan hadda maqlayay ninka iga mid ah oo aniga laftigayga boqorkayga ah inuu lahaa war dadka ha loo kaadiyo, dadku yaanay bixin, haddii kale madaxweynaha lacagtu waa ka khasaaroobeysaa. Wuxuu ogyahay inuu lacag cunay, wuxuu ogyahay meesha inay lacag ka socoto. Waxay ka hadlayaan lacag la khasaareeyey, laakiin dhibaatada meesha ka jirta iyo hoogga iyo baa iyo meeshan in la isku dilay iyo meeshan in la kala tegey iyo in la ishor fadhiyo intaba niman og maaha. Waryaana lacagta la khasaareyne ayna meesha ka tagna, iyaynaan meesha ku kala tegin bay leeyahay. Marka ma ahayn niman nabad ujeeda. Nimanka kale dee siyaasiyiin bay ahaayeen, iyagu waxay samaynayaan waa arkaysay, inay sawirkeeda qaataan bay rabeen, inay yidhahdeen dadka waa heshiisinay baa ujeeday. Waad ujeeday ninka la yidhahda Ciro imaanu uu rabay inuu u kala sheekeeyo Muse Ismaaciil. Hadduu yidhahdo war Muse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed Wasaarka waxbay ahaan lahayd, kaalay anigoo madaxweyne oo dowladda kaalay arka oo dowladdiinni ka kaalaya oo ka soo baxa oo Naaliye Axmed oo ii kaalaya. Shalay ku diideen, shalay halkaa dagaal kaga baxeen, maanta ay qoryo haystaan. Wax dee saa wax loo raadiyo, anigu nabad loo raadiyo anigu garan maayo. Nabaddu waa nabad waa fiican tahay. Dadyo baa yidhahda war nabadda maxaad uga soo horjeedaa iyo nabaddu waa fiican tahay iyo nabadda maa wadaan iyo nabadda maa la baalkaysaan iyo waa dadka raba inay dadka qaldaan oo dadka maanta Ceergaabo joogo oo maanta aad aragtaan si loola hadlayo oo si loogu hanjabayo iyo ay dadkani ka mid noqdaan rabaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nin weyn.
Bas waan ku fasaxayaa, waan ku fasaxayaa. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye
Yaasiinow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waana ku salaamay.
Fiila Soomaaliya ee kaadi. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye, odaygii meesha dhexdeeda ka hadlay ee yidhi Daarood baa inugu soo duulay, Harti baa inagu soo duulay, isagoo suldaankii Daarood ama suldaankii Harti uu meesha fadhiyo oo uu Warsangeli iyo suldaankana uu ka dhigayay sidii aysan Daarood iyo Harti ahayn. Bal hadalkaasna maxaad ka dhahaysaa?
De waa runtiisa, maaha Daarood. Nimanka maanta Daarood oo xabad loo sito halka magaalada laga khasab lagaga saaray, de waa khasab inay u arkaan imaanay Daarood. Amba uma arko hadda inay Daarood yihiin, inay iyaga ka mid yihiin, inay qabiil iyaga ka mid yihiin, inay yihiin baan u jeedaa. Marka dadku hadday disaa ku tagaan, hulxusnaanta ku tagaan, aana wax dhiba qabin. Shalay bay ahayd odayaashaasi markay ku shireeyeen Ceelbu, waa ku fashilmeen oo waxba kama soo saarin. Shalay bay ahayd markay Boosaaso aadeen, waa ku fashilmeen, waxba ma soo saarin. Shalay bay ahayd markay Badhan ay kula shireeyeen Naaley Axmedka, ay garaadadooda oo dhan u yimaadeen, ayaan guddi baanu samaysanaynaa, ay guddi baanu soo samaysanaa, ana waxba ku samaysano, ay ku fashilmeen bay ahayd. Marka waa odayaal fashil unu jooda. Shalay ahayd markii Warsangeli laba jilib oo Warsangeli islaayeen oo ilaa hadday isdilayaan, aanay waxba ka qaban, ay kala marayaan 9 iyo 9, aanay waxba ka qaban, oo tii ugu dambaysay ay dhacday 2 casho ka hor, aanay ilaa hadda waxba ka qaban. Toodii ma waxbay ka qaban karaan meesha? Mise de kolle dheg baa loo dhigayaa? De waxaa la ogyahay maana waxba samayn karin, dad meesha isku yimid lahayn, dad aan matalaad lahayn baa la ogyahay. Marka in si kasta loola hadlo, qaab kasta loola hadlo, lagu sii dhaga hadlo, waxa weeye de waa arrin meesha taalla. Amba waa samayn lahaa hadday ii iman lahaayeen nooc saas.
Aad baad u mahadsan tahay. Yaasiin wuu daalan yahay, wuu baxayaa UK.
Ah, Yaasiin su-aal baan weydiinaya. Yaasiin waa salaamay.
Taadaa kusoo gabagabee, Dabeedna waan tuuraya. Wuu daalan yahay ninku, maanta o dhan buu hawl ku jira. Ku soco.
Wixii maanta gobolka Sanaag, degmada Sanaag ka dhacay iyo wixii lagu soo bandhigay, waxay bixinaysay sawir gaara. Halkan odaygii Raaya Samaroon baa taagnaa, halkanna waxaa taagnaa Ciro, halkanna waxaa taagnaa suldaankii. Waxaad moodaa sawirkii ka duwan inay bixinayso oo la leeyahay gobolka Sanaag waa nabad, meelihii darafyadaan nahay, waxba nagama maqna. Sawirro noocaasa bay bixinaysaa. Maalin ka hor waxaa hadlay suldaanka, wuxuu yiri waxaan nahay annagu ka tirsannahay Puntland, Puntland baan nahay, maantana Somaliland baan nahay. Minis dispute areadin baa kusoo noqday. Waxaan moodaa dad deegaan ka tirsan in loo isticmaalayo jaranjar, iyagu ay noqdeen dispute area in lagu soo celiyo, kuwa Nairobi tegey, kuwa Ceergaabo tegaya, kii ugu sarreeyey. Soo ma noqonaysa marka degmadii gobolkii Ceergaabo inuu kusoo noqonayo dispute area, lana oranayo Puntland iyo Somaliland baa isku haysata? Halkaas haddana dadaal badan iyo xabad kalena diyaar uma noqonayno.
Waa ku noqonayso, waxaana ku noqonay hadda dowladda federaalka waxay aaminsan tahay meel laysku haysto imaan ahayd meel North East ay u taliso. Dalkana uma taliyo, Hargeysa loogama taliyo, Boosaaso iyo Garoweyna loogama taliyo, ee waxaa looga taliyaa magaalada Muqdisho. Marka marraa ku hamiyin inay sideedii hore ku noqonayso. Dadkani dadka waxaa ka badan aaminsan inay dhulkoodii iyo dadkoodii ay dib u soo ceshadeen, inay codkoodii si mug leh ay magaalada Laascaanood intay tageen ay ugu dhawaaqeen, in dowladda federaalka ay dhegaysatay. Sawir oo qof waa geli karaa oo maanta waxaa aad u liidataa, weligay ma arag qof ama saldanad madaxweyne daba taagan oo sawir kale oo iyada aan halkaa ka arkay oo aad u foolxun baan arkay. Dadka waa laisdhinac taagi jiray, qofka waymu kula simaya, waymaa qadarisaa saldanada reeraha kale. Muu qadarin ninka la yidhaahdaa Ciro, sidii askar waardiyenaysa ayuu labadii isin isdaba taag yidhi, iskay daba taaga oo sawir ha laga qaado. Waxay arrin aad u foolxun bay ahayd, arrin sawir kala bixinaysa bay ahayd, arrin aan dadka dhulka degan ama ismadoodii waxaa lagu sameeyey aanay ku farxin bay ahayd, in la yidhahdo maanta iskay daba taago, sidii askari waardiynaya iskay daba taag. Marka gabadha waxa weeyaan marra ku noqon mayso, ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato ama Cayn ha ahaato. Ciidan ku filan waa haysataa, dowlad ku filanna waa haysataa. Waxaa qayla ah, waxaa dhacaya, waxaa dhaqaale loo burburinaya, waa innaga uun sidii niyaddeena loo jebin lahaa, waa innaga uun sidii laynoo soo weerari lahaa, waa innaga uun sidayna horumarkeena aynaan u gaadhnayn. Waxay labadaa gobol ay isku kaashanayaan oo telefoon isugu dirayaan. Laakiin waxaa anigu garan waayey Denay xuduudda meesha u yaqaanin iyo se meesha u yaqaano. Boosaaso agteeda u yaqaaniin, Garowe agteeda u yaqaaniin. Marka uu la hadlayo uu leeyahay waa u saxiixaya oo waa taageeraya, xaguu taageeraya? Muxuu taageeraya? Muxuu rabaa? Bal hadda hadday yidhaahdaanba dhulkayaga iyo dalkayaga iyo dhulkayaga baan rabnaa, aanu aamsanahay Somaliland, xaguu u yaqaanaa Somaliland? Ma wuxuu moodayaa Ceergaabo in la sugayo, Ceergaabo keliya lagu ekaanayo? Mase isweydiiyey dhulkan waa kale, gobolka Sanaag anaa u taliye oo anaa dowlad u ahe, maxay tahay sababta uu odayaal ugu diray niman siyaasiyiin ah oo yidhi Ceergaabo waada?
Anna halkan aan joogaya. Xitaa siyaasiyiintii gobolka matelaysay, ama xildhibaan ha ahaadeen ama wasiir ha ahaadeen, kumuu soo darin. Marka waa waxaad iska waxa weeye waa wax iska dhuladhaca iyo madax wareera weeye. Madax wareerkaana waxaa laga bari weeye. Kinikiina iyadaa haysa. Waxaan leeyahay markaan telefoon baa igu soo dhacay. Ciro, marra ha isku dayin inaad iska dhigatirtid dowladda Waqooyi Bari. Nabadi kuma dhalanayso intaa iska dhigatiraysid Waqooyi Bari, intaa iska dhigatiraysid dhigaaga Firdhiye. Marra ku hirgeli mayso nabaddanaa wadda. Nabaddu meesha ku jirto aad. Maxaabiis baa lagaa haystaa, dagaal baad gashay, ummad baad disheen, ummad baad dhulkooda ku soo layseen, ummad baa xabad la raadiseen. Xabaddii aad idinku bilowdeen baa weli socota. Idinkaa laydinka rabaa markaa nabaddu meeshay taa la yimaada aadaan, maaha jiha kale yimaado aadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal.
Waayo saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Waa ku fasaxaynaa.
Waayay tuur.
Waad fasaxanta. Waay, aad baad mahadsantay. Waayahay, haye, falanqaynu gelinaynaa. Haye, yaa u baxay? Haye, Fuaadow.
Asoo salaamaya adiga dhammaan asxaabta saaran meesha iyo intayda dhegeysanaysaba.
Yaasiin Ducaale aad buu mahadsan yahay runtii. Habeen walba wayna baraarujiyaa, wax run ahna waa ka shekeeya. Aad baan ugu mahad celinaya. Ku soco.
Haa, marka nin weynow, horta saxafigii baa bahashii meelo badan gaadhsiiyey oo waxyaalo badan inoo bayaamiyey. Dadkuna